Dhalinyaradan oo muddo 3 sano ah baranayay xirfadda dhismaha iyo sameynta dhagaxa guryaha oo casriya ayaa xaflad sagootinaya shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ay kasoo qeyb galeen hay-adaha samafalka, dowladda ismaamulka Gaarisa, waalidiin iyo bulshada qeybahooda kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Dhadhaab. Dadkii kasoo qeybgalay ayaana soo dhaweeyay aqoonta la baray dhalinyaradan oo ka kala socday deegaanada Dhadhaab iyo Faafi.
Intaa ka bilowda block half inaa ka bilowda. That's why to avoid the stretches oo baalkan inaa baal kan because stretch kan iyo kan leemashan inaa kala bedesho, because hadduu leem isku hagaan baalka weakness buu grade garan, weakness mar grade garana baalka you can easy fall down. Marka to avoid that waa intaan ka bilowno block half.
Nin kasta oo mas-uul ah arrintan wuu taageeri. Waxaad ogaataan marka inaad fursadda aad haystaan ka faa'idaystaan, ina isdaraabin. Dadkii markii hore shaqada la bilaabay boqol iyo waxaad ahaydeen 90 iyo dhowr cunug baa ahaydeen bishii saddexaad ee sanadkii 2017-kii. Haddana waxaa soo haray dad yaroo 100 gaaraynin.
Waxaa loo baahan yahay marka hadday hay-addii waajibkeeda gudatay oo gabdhihii iyo wiilashiiba ay wax bareen, waxa la baray in laga gataa la rabaa, in laga gato oo guryaha aad ku dhisatiin oo aad dhahdiin intaasoo block i hagaaji, guri baan dhisan rabaaye. Hay-adahana qandaraaska markay bixin rabaan ay dhahaan intaasoo block baan rabnaa ama intaasoo guri inaad noo dhistiin baan rabnaa, in la dhaal rabo, in la beec la geliyaa la rabaa. Ayaka nafteeda in idle laga dhigo oo intii wax la baro un bahalahan iska agtagtaagnaan lama rabo. Dadka la rabo inay u bilaabaan oo becsharada u bilaabaan annakaa la rabaa. Haddaan rabno jooyo aan ku bilaabno marka hore, haddaa hataa guri kala cabsan waxay qabteen iyo wixii ay tareen iyo adeegoodana waan wada aragnay, waana la tus wax walba.
Dhalinyarada ayaa dhankooda ku faraxsan tacliinta ay barteen, waxayna bulshada ka codsadeen inay aaminaan wax soo saarkooda.
Muddo 3 sano ee baa tababar ku jirnay, 2017 ilaa saacadan hadda aan taagannahay. Marka wax badan waan ka faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay xirfad aana qabin baan baranay kow, because hadda baalkan oo kale maana garanaynin sidii loo dhaliyo. Waan baranay constructionkaan baranay sidii loo dhaliyo, sidii loo dhisoo kalean baranay maaragtay dhagaxa. Waxaan kaloo aan baranay maaragtay business baana la baray, qaabka loo becshiraysta. Qolka aa arkaysiin oo kale hadda saaka dhan lagu celcelinayo waxaa loo furo becshirada. Marka hal ka mid oo aan sheegi lahaa maxaa waaye ama aan ku darsan lahaa, mar walba sidan oo kale ceremony waa la sameeyaa. This is the fourth one baa umalayn, kii afaraad mise kii shanaad oo u dhacaya, macnaha bisun ay u dhigaysa dadweynaha ama dad madaxoo Nairobi ka imaada. Laakiin wixii waxaa waaye inuu dhaqan galo. Annaga dadaalka waan wadnaa, wuxuu ka dhaqangeli lahay waa bulshada. Marka bulshada inta waxaan ka codsan lahaa inayna taageeraan. Habeen iyo maalin guryaa la dhisaa oo maaragtay aan ag marnaa, laakiin guriga waxaa laga yaabaa qof adi qaraabadaada oo maaragtay ilmaadeera atiin inuu dhisanayo, wuxuuna ku ogyahay dhalinyarta SSB inaa ku jirto. Ma ku dhahay, laakiin kaal wuxuu kaga qanacsan yahay nin meel kale ka imaada inuu u imaado oo ismiid ugu dhaliyo guri 6,000, maaragtay almost 800,000 ama 1 milyan ku baxday inuu dhisan karo. Kana almost 300,000 ay kaaga bixeen umalin.
Host communityga waxaan ka codsanaynaa, maadaama xirfadii aan baranay, inay nagu taageeraan. Waa suuq la-aan anaysa, maadaama xirfadin aan soo baranay. Marka host community waxaan ka codsanaynaa inay aada ay gacan noo siiyaan iyo hay-adaha guud ay maanta ka qayb qaadanayaan meesha iskugu imaadeen.
Bulshada ayaa loogu baaqay inay garab istaagaan da-yartan waxbaratay oo isugu jira rag iyo dumar.
Nimankaas dadka community-ga ee becsharada ee guryaha inuu dhisan raba, waxaa la rabaa ilmaha inaad guryaha ii dhisa dhahdiin. Biswinna markaasay ta moraal bay heli. Ilmihii oo guryo dhisayiin oo dadkii u shaqaynayin markay arkaan, ayakana moraal bay helayiin. Wax alla wixii aan ka codsanno dhan niman ilmaha loo qabtana way u qaban karaan.
Mas-uul u hadlay hay-adda UNHCR ayaa sheegay in mashruucan yahay mid faa'iidooyin badan u leh bulshada guud ahaan haddii laga faa'iidaysto.
One of the unique aspects of the project, what I see, is using the locally available resources, sand, which is so abundant here. And I think it's a very clever way of having something that is more sustainable. I can see this for many, many, many years to come.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.